Dhacday hadda aniga dukaankii waa kanaha shalay siduu ahay iyo maanta labay kala tahay. 2 bilood ka hor carwadeyda fideogii aan fideogii ka horreeyay lagaga duubay say ahayd xaaladeeda, qof walba oo arkaahu ma dhamaysan karin xaaladda ka jirtay. Laakiin maanta waxaa is leeyahay qofkii video aan arkaa farxad awgeed murugadii haysay wuu ku iloobi doonaa. Aanan ii jebin xitaa maalinkii dukaankii uu gubta habeenkii caawa saa u farxsan u farxsanay, sababtay taa dad waxaa haystay dhiirigeliyo garbahayga taagan oo idhahayaan war xataa niyadaada ha gelin oo ka saar. Awalan horta Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ma soo koobi karo hal xaqiiqatan markii la fiiriyo asxaabteyda. Horta qadartii igu dhacday cid waliba way aragtay, wayna ogaayeen asxaabteyda. In badan oo kamidana way igala soo qayb galeen gurmudka, in badan oo kamid ahoo dalka dibadihiisa ama gobollada ku maqana way jireen oo jeclaayeen inay maalinkaas garab qabtaan ama wax ila badbaadiyaan, laakiin sababa oo jiray awgeed isku haleeli weyne. Horta marka koowaad Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. 2 bilood ka hor carwadeyda fideogii aan fideogii ka horreeyay lagaga duubay say ahayd xaaladeeda, qof walba oo arkaahu ma dhamaysan karin xaaladda ka jirtay. Laakiin maanta waxaa is leeyahay qofkii video aan arkaa farxad awgeed murugadii haysay wuu ku iloobi doonaa. Taasna waxaa mahaddaas ku leh Allah subxaana watacaala iyo in allaale intii garab qabatay, hadday duco tahay iyo hadday waxqabad kasta taaba dhan walbaba. Horta marka Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Qadara shalay igu dhacday, qadartii mid ka fiican oo ka barakaysanaan Ilaahay maanta siiyey. Waan ku qanacsanay qadartii shalay igu dhacday, tan Ilaahay maanta siiyeyna waa ku farxsanaa. Sababtay tahay shalay Ilaah baa iga qaaday, maantana Ilaah baa siiyey. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala midda Ilaahay hadda uu siiyo aan ku faraxsanahay mid ka sii farxad badan in Ilaahay aan ka rajey doono. Shalay ma aanan niyad jebin oo hamigii aan lahay waxaas ma aanan ka niyad jebin oo hore ugu sii socday. Haddana hamigii mid ka fiicana maanta haystaayo, waxaa is leeyahay hamigii waa sii laba jibaari kartaa. Markaan iyo alxamdulilah caawa farxad ayaa ka jirta halkan, dhalinyaro badan asxaabteyda garbahayga hayeen looma kala harin dhan walbaba. Dad kasto xataa shaqooyin lahaayeen way ka soo baxeen, caawa way imaadeen. Inta maqneedna waxaa leeyahay waa idinka qabaa, fideogana kolba idin soo gaari doono, adinkoo joogtiin ay lamid tahay 100% waan ogahay inaad ku farxaysiin markaa aragtiin hadalladan ama meeshii carwadii oo saan u taal caawa, maadaama carwadan video ka horreeyay aa ka naxaysiinoo aadan dhamaystir indhaha aan u dhamaystiri karinina, laakiin caawa markaa aragtiin farxad awgeed waxaa is leeyahaaba waa lama soo koobi karo farxaddeeda.
Cabdicasiisow, waxaan ku weydiinaynaa see kuugu suuro gashay in muddo kooban oo weliba 2 bilooda aad soo kabasho noocaana ku samayso? Dhinaca kalena ma jirtaa, ma cid ku taageertaa jirto, dhan dowladeed, dhan hay-ad? Dadka saas isweydiinaya.
Wallahi horta walaalkayow, waxay igu fududaatay horta wax Ilaahay una kuu fududeyn ma kuu fududaanayaan. Marka ugu horeyso Ilaah ii fududeeyey, marka xigtay asxaabteyda hadday ehel yihiin iyo hadday qaraaba yihiin iyo kuwa ila dhashay, inkastoo qof kastoo asxaabteyda wax ila dhashay uusan wax ii dhaamin, way i garab qabteen, ma aanan ii jebin. Xitaa maalinkii dukaankii u gubta habeenkii caawa saa u farxsan u farxsanay, sababtay taa dad waxaa haystay dhiirigeliyo garbahayga taagan oo idhahayaan war xataa niyadaada ha gelin oo ka saar, anoo xataa faraxsan idhahayeen nin murugaa kaa dareemeynaa. Marka intaasna way igu suurta gashay. Wallaahi dad badan oo asxaabteyda ha noqdaan ama ehelka ha noqdaan oo i garab qabteenna way jiraan. Say i garab qabteenna waxaan rajeynayaa hatan mid kasii fiican in iisii garab qaban doonaan. Marka Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale, wax walbana Allah ayaa noo fududeeyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa tan iyo mid kasii fiican oo kasii qurux badan oo lagu sii farxo oo dhallinyarada asxaabteyda garbahayga kusii farxaan Ilahay ka rajeynaya insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724# nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.